Iyadoo guud ahaan saacadihii ugu dambeeyey ay xaaladda degmada Saylac ahayd mid gebi ahaanba ay ka dayrinayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda deegaanada gobollada galbeedka Somaliland, iyadoo arrinta Saylac ay si gaaro mar walba u saamayso degmooyinka Boorame iyo Gabiley, ayaa haddaba waxaa maanta si gaara uga hadlay Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, waxaana uu luqad adag uu kula hadlay xukuumadda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Iyo waxaana uu Suldaan Samatar tilmaamay in gebi ahaanba guddoomiyaha gobolka Salal Cabdi Siciid Faahiye uu yahay shakhsi qaswada ah oo isagu arrinta nabadgelyada darrada ee ka taagan deegaankaasi uu mas-uuliyaddeeda uu iska leeyahay.
الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa dadkii codka u badan siiyey waxa weeyaan dowladdani hadda xilka haysa. Ee dowladdani dadkani waxa ay siiyeen waa cod weeyaane, kumay wareejin dhul, kumay wareejin hanti, kumay wareejin hankooda iyo himiladooda iyo mustaqbalkoodiina kumay wareejin. Waxay ku wareejisay waxay ahayd waa cod, codkaasoo lagu adeegayay si salmiya oo loo siman yahay oo dadka u adeegaysa. Waxa ay dhagaha iyagu ay maqlayaan, dhaayuhuna arkayaan, waxa weeye waxa ka socda waxa weeyaan gobolkii Salal waxa ka socda. Waxaasina waxa weeye fidnada cidda iskale waa la garanayaa. Meesha in laga meermeeraysto hadalku ma aha. Hadalku yaanu noqon haramcadkii ubadkiisa la cunay, markii laga cunayna isagu yidhi anigaa garanaya wixii iga cunay, isagoo uu libaax ka cunay ninkii yidhi aniga riyaa iga cunay yidhi riyaa ku socda. Taasi maaha mid laga yeelayo. Dhibka iyo fidnada cidda iskale waa la garanaya. Dadoo dhan ma aha, dadka reer Salal oo dhan ma aha, ma aha beesha kale halkaa degtaynu sayna ma aha, cid baa leh mas-uuliyadda. Waxaa loo baahan yahay dadka jooga Saylac in lagu mashquulo iyaga ma aha. Iyagu wixii amni darree lagu haysto dee dawlad baad u tihiine kala xisaabtama. Laakiin mushkiladdu waxay tahay waxa weeye, nimanka ninkaa isagu shaarkiisa intuu iska saaray haddana intuu dib u xidho amarada soo saaraya, horta cid ka dhegaysanaysa ma jirto, amarkiisuna ma ansaxayo. Kaasi waxa weeye xasaanadda iyo mas-uuliyaddii ummadda u hayay isaga ayaa iska qaaday. Ee amarkiisa amarka hadda ay soo saarayaan ciidanka ammaanka ee halkaasi ku sugan, kaasi isagu ma khuseeyo, kaasiyo iyagoo la hoggaansamaya waa milatarigii amniga hayay. Laakiin kiisa ninkaas isaga xasaanadda iska qaatay markuu qaatay shaarbeeleed oo dadka waa loo dhexeeyaa. Haddadaan kula hadlaya shaarbeeleed ma sita anigu, anigoo oo ku suntana koofiyaddii beesha sita weli ma qaadan. Shaqadeennu taa maaha. Waxay noqonaysaa qolada ammaankana waxaan leeyahay waarniyow in lagu meeraysto maaha arrinta dadka magaalada dhex jooga. Dadkaas ilaa xalay way joogeen, ilaa xalay waxba ma dhicin, sidii baa loo joogaa. Waar ninkaan xaalad abuur geysan, waar laba hablood baa maqane, labada hablood ee la dilay iyo wixii dilay iyo sababta loo dilay ayaa lagaaga fadhiyaa. Amniyow adiga taga khusaysa wakaa. Shaqadu yayna kaa weecan, shaqadu yaanay kaa weecan. Dadweynaha ku nool Salal iyo kuwan Awdal ku jiraba waxaan farayaa waxa weeyaan waa waxa inaad ka raalli ka ahayn, annaguna raalli kama nihin. Dadyo u badan oo dawladda ku jira raalli kama aha. Waxaannu leenahay dawladda warda cod baan idinku wareejin, annagu dhul idinkumaanu wareejinay. Waxa weeyaan xaaladdan si deg dega uga dabaasha. Haddaad ka dabaalan weydaan, dadkii codka idin siiyey xisaab bay rabaan, xisaabtoodana annagayna soo marinayaan. Cidda idiin imanaysa eed sarki doontaani waa annaga weeye. Sidaa loo sheegay 24-ka saacadood gudahood. Annaguna dawladda waxaan leenahay haddaad dadka u dhaxaysaan, haddaad salmi tihiin, dawlad weligeed way shaqaynaysay. Tan oo kale weli kamay dhicin gobolka, tan oo kale gobolka kamay dhicin weligeed, dawlad way shaqaynaysay. Waar ninkani waxa uu jebiyey xayndaabkii dawladda, uu jebiyey dawladda, uu dhaawacay Somaliland, uu dhaawacay ciddaa uu dhex joogo. Dadkaasi weligeedba cid baa matali jirta, marba kii matalaya maaka kale waa loo hoggaansami jiray. Maanta se way ka duwan tahay. Waa qaladka waxa la galay dawladday, qaladka waxaa gasheen maalintii ninkii halkaa ka hadlay la yeelay in laga dhigo ninka dhan ee ummadda u dhaxaynaya. Waa ninkii halkaa ka hadlay shirka qabtay, waa ninkii hadalkii la ogaa yidhi kamaanu jawaabin. Waxaan uga jawaabi weynay waxaa weeye mataqaana baasha waa la bariidiyaa. Waan bariinnay, waan dhegaysannay, cid kumaanu boodboodin. Isagii baa la soo magacaabay, kamaanu hadal, waannu idiin daynay, amarkiinaannu eegannay. Dee maantana tanay timiday, tani waa tii adiga lagula hadli lahaa. Waa dawladee shaqadaada qabso. Shaqaduna waxa weeyaan shalayba xilka waad haysan, dawladdu way joogtay, dadkaasna wada joogeen. Fidnada meel bay ka socotaa, cid baa keentay.
War ciddaa lala xisaabtamaan leyna annagu. Dadkaasi weligeedba hadday halkaa wada joogeen, nin baa maanta ku dhex jira, camalkiisu wuxuu yahay aan la garanayn. Xisaabtu meesha ku socoto waa la garanayaa. Shicibka iyo dadka lagu meeraysanaya la iska daayo, shicibka iyo dadka lagu meeraysanayo ha la iska daayo. Hadalkaa hadal ka dambeeya ma aqaana anigu. Dadkaasi halkaasay joogaan, annagaa inaga hor joogno. Hadday aad soo siin weydaan go'aannada ood kala badbaadin weydaan dadkaasi, annagu dadkan ma sii hor joogi karno. Annaga naftayda ayaa khalkhal ku jirtaba. Run baan idiin sheegaya, anigu hadalka hadal ka dambeeya ma jiro, anigana cid iga dambaysaaye ma jirto. Dadkan intaa in ka badan ma sii hor joogi karayno. Go'aan ka qaata. Ninkaasi isagaa fitnada wada. Odayna yaan lagu meeraysan, inama meesha joogan yaan lagu meeraysan. Isaga gobolka haddii la soo dhaafiyo, arrimahaasi way degayaan, dadkuna sidoodii bay noqonayaan, laakiin meesha cid baa ku jirta. War ninkaasi ninka milatariyada halkaa jooga ammaanka khuseeya, ammaanka isagaa duulaan ku ah. Ninka ammaanka duulaan ku ah shaqadiisa garan waaye inaad garab soogtaan waa gef bay nagu tahay, annagana nagu tahay. Waxaan idiin sheegayaa, haddii sidan si loo dhaami waayo, dadkaasi annagana dhegaysanayaan. Maanta laga bilaabo amarkayga dhegaysan maayaan. Hadalkayga ugu dambeeye waan ku hadalna. Idinku sida ammaanka u badbaadinaysaan idinka ayay nii taallaa. Sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.